Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si adag u duray siduu u qarsoomay shirweynihii golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, isagoona si gaar ahaaneed u dul istaagay dhawaaqyo dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore ee madaxtooyada, xilligana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaasoo ku qotomay in hirgelinta waddada Ceerigaabo dhankiisa si laxaadle dhexda ugu xidhay xilliga uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxaanu wasiirka warfaafintu tilmaamay in aan haba yaraatee hirgelinta waddadaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan hamigiisa ahayn, balse ay ka soo goday madaxweynaha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Saaxiibkay Xirsi waxaan leeyahay, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Siilaanyo berigu qorshaynta haystay qaranka jamhuuri Soomaaliya uu ahaa wasiirka qorshaynta, ayuu wuxuu soo geliyey oo caan Soomaaliya oo dhan nin kastaa uu garanaya ay tahay in la siiyo in Soomaaliya, maxaan ku dhahday, in la sameeyo waddadaas ku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waddadaas in badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi qorshihii iyo wax walba markaanu dhamaynay ayuunbaa waddadii waxay noqotay taa maanta Boosaaso iyo isku xidhaa Garowe, oo xaggaas ayuunbaa loo bedelay. Markaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddada Ceergaabo maskaxda ku hayey, umalayn maayo dee malaa Xirsi horta miyuu jiray? Dee ma garanaye anugu, ma fahamte inuu jiray, iska daa inuu tala ka ogaayayo baalkii. Ayaan daro, waana nasiib daro, waana siyaasad la'aan markaad aragto ama qof aan fahmin systemka iyo nidaamka dowladnimo wuxuu u shaqeeyo, markaad madaxweyne wuxuu noloshiisa ku hamiyayay oo dhan aad adigu sheegato, aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay, haddii cidi ku faanayso, laba nin unbaa ku faanaya. Labada nina ku faanaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga xisbalxaakimka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo Siilaanyo weligiiba ahaa. Waxaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland aan ognay inuu Xirsay ahaa dee wasiirada powerfulka ah, taa qaran mayno, laakiin yaa ka dhigay? Dee madaxweynaha ka dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ayaa powerka madaxtooyadii buu fadhiyey, madaxtooyadii buu isagaa u igmaday, isaga ayaa habeeyey. Laakiin muxuu taariikhdu waxay qoraysaa abaalkii Siilaanyo galay maxaa lagu guday? Waxaa lagu gulay inqilaab dhicisoobay, inqilaab dhicisoobay.
Kale waxay isaguna jawaab ridaacilina ka bixiyey dhawaqa wasiirka warfaafinta Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, isagoona tilmaamay in wasiirka warfaafintu gacanyaro uga ahaa dhankiisa xilligii uu ku howlanaa hirgelinta waddadani, islamarkaana isagu markhaati isugu filan yahay doorkii dhankiisa uu ku lahaa hirgelinta waddadaasi.
Waxa weeye, haddii wasiir Cadaani uu ka jawaabay oo shalay ila shaqaynayay, waa nasiib wanaag, isagaa markhaatiiga ahaa. Laakiinse nasiib wanaag haddii isagu ka jawaabay oo kii ila socday ee Ceergaaba ila tegey, ee Maraykan ila tegey, ee Kanada ila tegey, ee igala shaqaynayay, ee gacanyaraa iga ahaa, ee ka dul ooyayay, hadduu isagu ka jawaabay, waa nasiib wanaag. Nin kaloo aan war lahayn baa maanta odhan lahaa dee waa war la'ya. Dadka reer Somaliland dadkaa maraga ma aha qof la ismaqashiin maayo. Bulshada reer Somaliland baa ka maraga. Judgmentka iyo xakamku waa bulshada. Waxaan waddada Ceerigaabo ahaa qofkii hirgeliyey, wax igula murmi kalaana ma jirto. Madaxweynuhu inuu hindisay oo maskaxda ku hayay oo programka ku qoray oo uu leeyahay ammaanteeda iyo waxa weeye libteeda leeyahayna, halka markaan hadlayn hore uma dafri, markaan dafri waligana dafri maayo. Madaxweynihii wax qabtay buu ahaa, anigu waxaan qabanayay kii ii diray buu ahaa, anigaasi fuliyey. Caddana waa wasiirka warfaafinta, wuxuu ku faanaha fuliyo, wuxuu ku faano. Wasiir weliba wasaaradduu joogo waxa uu ku faanaha fuliyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay libteeda, wasiirkii fuliyeyna wuxuu leeyahay in libteeduu leeyahay oo wuu la leeyahay. Askarta reer Somaliland baa la weydiinayaayo. Askarta reer Somaliland hadday ahayd darajadii, hadday ahayd shaqadii, hadday ahayd mushaharkii, waxaan ahaa ninkii ka shaqaynayay, kala shaqaynayay. Marka yani askarta Somalilandna waxaad soo eegtaa oo soo weydiisaa inaan askarta la colahay inan ka dhiirigeli ahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.